Magaalada Columbus. Waxaanan rajaynaynaa kulankii caawa aada la yeelatay reer Columbus inuu ahaa mid ku qanciyey. Waxaana rabnaa si gooni ah dadweynaha daawado Kulmiye TV inaad u sheegto waxyaabihii aad dadkaas u sheegtay si ay u arkaan fadhiga aan kula yeelanay una aan ugu gudbino interviewgan khaaska ah ee aad Kulmiye TV la yeelatay.
Marka ugu horeyso, soo dhaweys diiran oo aada u macaan ayaan kala kulmay dadka Columbus, sida barnaamijka ay maalin hore ee galabta ay uga shaqeeyeen waan aad baan ugu qushuucay. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed degan Columbus. Waxaan uga warramay sidii ay u dhacday doorashadii Kamukunji ee lagu soo doortay, anigoo ah xildhibaankii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee laga soo doorta magaala madaxda dalka Kenya. Marka dhibaatooyin fara badan baa ka jira xaafadaasi Soomaalida ay ku badan tahay, Islii la yidhaahdo. Dhibaatooyinkaasoo ka mid ah maamul xumo, xuquuq la'aan, jidadkii iyo dhismihii xaafaddu aada iyo aada u burbursan. Marka waxaan uga warramay wixii aan ka qabtay tan iyo intii la ii doortay, maadaama ay Islii tahay xaafad Soomaaliyeed, degaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaalidu meel kastaba ha ka yimaadaan ay degan yihiin, amase xiriir mid dhaqaale amase mid deegaan ay la leeyihiin, dadka dibadda jooga ee qurbaha ku nool xiise dheeraad ay u leeyihiin. Marka waxaan u sheegay in hawshaasi aan bilaabnay, jidka ugu weyn xaafadda Second Avenue la yidhaahdo in shaqadii dib u dhisidii jidkaasi ay bilaabatay, jidka First Avenue la yidhaahdana dhismihiisii ay soco dhowaan bilaabmi doonto. Xagga xuquuqda inaan ka joojinay cadaadiskii iyo dhibkii dadka Soomaalida lagu hayay, xiriirka dadka Soomaalida iyo boliiskana aan wanaajinay, iyo tillaabooyin fara badan oo dowladdu ay ka qaaday xaafado kaleeto guryaha lagu duminayo, weliba guryaha u dhow garoonka diyaaradaha militariga oo aada iyo aad dhaawac weyn u geysan lahaa dhaqaalaha dadka Soomaalida. 150 guri oo hoteelo waaweyn ay ka mid yihiin, dukaamada waaweyn ee bakhaarada waxa iibiya, inaan ka joojinay in la dumiyo, islamarkaana aan ka joojinay wixii dhib ahaa ee soo gaari lahaa xaafadda. Waxaa kaleetoon u sheegay in dadka Soomaaliyeed ee xaafadda degan shirweyne, dhowr shirweyne aan u dhignay, ganacsatada ay ka mid yihiin. Waxaa kaleetoon u sheegay dadka Soomaalida inaan isu keennay oo aan midaynay oo meelaan kasoo wada jeedno, shirar dhowr ahoo dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, ganacsatada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, oo ujeedadooda ay tahay sidii loo dhisi lahaa guddiyo xagga nabadgelyada, xagga nidaafadda, xagga maamulka xaafadda ka shaqeeya in la sameeyey. Dadka Soomaalida ee xaafadda joogana ay iminka diyaar u yihiin inay wada shaqeeyaan oo ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka fool saaran xaafadda.
Sax, waxaan filayaa doorashadii ay dadka Soomaalida supportkii ay ku siiyeen markii ay ku doorteen inuu adigana ku dhiirigeliyey, iyaga laftirkoodana dhiirigeliyey. Ma u malaynaysaa mustaqbalku inuu wax weyn ka bedeli doono ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool, specifically ganacsatada oo mar walba la kulanto dhac, mararka qaarkood la kulanto waxa la yidhaahdo in la jabsado dukaamadoodii? Ma u malaynaysaa xaaladda amni ay Soomaalida ku nool, especially Islii, xaafadda Islii, inay wax ka bedeli doonto doorashadaada rasmiga ah?
Aad bay wax uga bedeleysaa. Xaafadda waxaan keennay wasiirka nabadgelyada ku shaqo leh. Waxaan ku heshiinay in police station, xarun biliiska ah laga dhiso, laga sameeyo. Waxaan ku heshiinay oo dowladda ay noo ballan qaaday in laga dhiso xarunta biliiska xaafadda Islii gudaheeda. Waxaan sugaynaa dhulkii meeshii laga dhisi lahaa in waxaan filaynaa dhulkii lagu dhisi lahaa, laga dhisi lahaa police stationkaasi in la helo, sida ugu dhaqsi badanna la sameeyo. Taasna waxay keenaysaa in biliisku ay joogaan xaafadda lana shaqeeyaan Dad Soomaaliyeed oo yaqaana xaafadda, isla markaana lala dagaalamo burcadnimada iyo tuugada jirta. Aad bay hoos ugu dhacday burcadnimada iyo tuugada jirta toddobaadyadiina dhaafay. Waxaan jecelnahay in lasii xoojiyo xaaladda nabadgelyada, shicibka meesha ku noolna ay noqdaan qeyb ka tirsan nabadgelyada xaafadda. Uma daynayno hawshaasi biliiska iyo askarta keliya. Dadka meesha ku noolna waxaan ka qayb gelinaynaa wax la yidhahdo community policing, sifa ay u eegaan deegaankooda iyo dariiqyadooda, wixii ay shaki ka qabaanna ay usoo sheegaan oo tilaabo laga qaado. Marka aad baan ugu rajo weynahay in aad ay wax isaga bedelaan nabadgelyada xaafadda, nidaafadda xaafadda iyo maamulka guud ahaan ee xaafaddaba.
Haddii aan su-aal ka baxsan ereyadaas ku weydiiyo oo ku saabsan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jiro, inkastoo aad adigu tahay nin member of parliament of Kenya ah, laakiinse waxaa jirto in Soomaalidu ay yeelatay dowlad goboleedyo aada u fara badan, iminkana ay soo badanayaan, isla markaana laga yaaba inay support kugu yimaadaan ama ay kusoo weydiistaan. Ma aragtay kuwo kugu yimid inay dowlad goboleednimada aad ku support garayso sida aad u support garaynayso Soomaalida joogto, mise jiraan wax kugu yimid weli?
May, anigu maadaama aanahay xildhibaan Soomaaliyeed oo Nairobi jooga, aad baan isaga ilaaliyey. Wakti sidaasna uma helin aan wax dadka aan kala hadlo amase ay igala hadlaan waxyaalada Soomaaliya gudahooda ka socda. Laakiin se fikrad ahaan waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, in aayahooda ay ka taliyaan, degmooyin ha noqoto, gobollo ha noqoto, inay xoojiyaan maamulkooda iyo nabadgelyadooda, inay isu yimaadaan oo khilaafka dhexdooda jira ay si nabada uga heshiiyaan oo ay kasoo toosaan hurdadan dhibka badan ee iminka Soomaaliya ay ku jirto, oo ah in aanay dowlad adag oo lagu kalsoon yahay inaanay jirin. Marka gobollada Kenya ay dariska la tahay khaasatan, anagu haddaan reer Kenya nahay waxaan jecelnahay in ay ka dhashaan maamulo lagu qiyaaso amase lagu sheego gobol amase degmo lala xisaabtami karo, nabadgelyadana ilaaliya, xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimona la yeesha dadka kaleetee dhanka Kenya jira. Annagu way noo daran tahay haddaan reer Kenya nahay dhibka Soomaaliya ka jira. Qaxooti badan baa kasoo qaxday gobolladaasi oo Kenya timid oo culays bay ku hayaan Kenya. Waxaan jecelnahay in nabadii ay ka dhalato oo dadka deegaankaasi degan inay heshiiyaan dhexdooda oo qabyaaladan iyo waxa kala qaybinaya ay ka baxaan. Kenya waxaa ku nool 42 qabaa'il oo kala af ah oo kala diin ah, laakiinse hal qaran bay wadaagaan oo waxay ku heshiiyeen in ay danahooda ka shaqeeyaan. Marka ma dhici karto waddan inuu 20 iyo waxoogaa sano dagaal aan dhammaanayn intuu ku jiro. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Islii degan ee dhalashadoodu ay tahay Soomaaliya, inay ka qayb galaan sidii xalli loogu heli lahaa dadkaasi ay u heshiin lahaayeen oo ay wax wada jira u samaysan lahaayeen. Shirka maanta waxaan ka sheegay in dhibka Soomaalida haysta inuu yahay lose lose situation. Qofka Soomaaliga inuu iska dhaadhiciyey in asagu hadduusan faa'iido helaynin amase uusan wax helaynin, qofka kale inuu isaguna uu waayo, labadoodana ay wada dhintaan. Laakiin nolosha bini aadanka iyo xiriirka bini aadanka wuu dhaafsiisan yahay sida. Bini aadanku waa inay isu ogolaadaan oo ay isu tanasulaan, markaasay nabadi imaan. Waa inay ismaqlaan oy hoggaan yeeshaan, markaasaa guushu labada dhinacba ay ku guulaysan karaan hawsha ay ku jiraan. Win win situation. Ma dhici kartaa dadka Soomaalidu marka intay soo toosaan oo ay gartaan in ay isu tanasulaan oo ay iscafiyaan oo ay gartaan si walaaltinimo oo wada jir oo Soomaalinimo inay wax u wada qabsadaan? Sidaasay Soomaaliyana ku fiican tahay, sidaasay Geeska Afrikana ku fiican tahay, sidaasaana dan noo ah annagu haddaan nahay Soomaalida dalka Kenya degan, noona wanaagsan waktiga soo socda. Marka anigu haddaan xildhibaan ahay, waxaan isku dayayaa inta kartidayda ah inaan ku guubaabiyo dadka Soomaaliyeed, inaan isu keeno ay isu yimaadaan. Waxaanan aada iyo aada u jeclahay in Nabadii ay ka dhalato Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo heshiis oo walaala ah oo wada jira, xuduudeennana ay noo furan tahay oo saaxiibtinimo ay naga dhexayso, ganacsina uu noo socday inaan helno. Xanuun badan iyo dhib badan bay nagu haysaa dhibka Soomaaliya ka jira maanta, waana xanuun aan loo gegsan karaynin. Waa xanuun haya nin kastoo Soomaaliya meeshuu joogaba. Marka maxaa ka takooray Soomaaliya dadka kale adduunka? Ma fahamsani, waayo dadkeeni way baaba'ayaan, colaad iyo abaar baa dadkii tirtirtay, qaxooti badan baa dibadda jooga, ilaa 2 milyan oo Soomaaliya baa dhulkoodii kasoo baxsatay. Marka meel bay gaadhay aan loo baahan yahay dadkeena inay yidhahdaan enough is enough, bal aan isu nimaano, dad walaalaan nahay, aan ka heshino dhibkan haysa.
Mudane, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Xilligii aada nasan lahayd baad interviewgan na siisay, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa doorashadaada labaad insha Allah inay noqoto mid successful ah oo aan marnaba shaki gelin. Aad ayaana kugu mahad celinaynaa.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waad ku mahadsan tahay.